Oo shalayto ay ka dhacday, badhasaabkii gobolku shalayto wuxuu xidhay maxkamadihii Ceergaabo, rafcaankii gobolkii, degmadii, isagoo ku sababaynaya waa shaqayn waayeen. Isagu xaq uma le inuu xidhto, isagu xaq uma le inuu xidho. Wuxuu keliya oo soo gudbin karaa war buu soo gudbin karaa oo uu soo gudbin karo guddiga cadaaladda. Guddiga cadaaladda markaa u sheegi karaa warkaan wax ka qabta, processkaasuu soo mari karaa. Marka waa faragelin qaawan oo toosa oo lagu hayo maxkamadaha. Waxaa idiin markhaantiya markii maxkamadihii hoose oo dhami ay soo wada fadhiisteen oo yidhahdeen faragelin baanana ku hayaa oo waxaan warqadahan inoo kusoo qoraya, waxaa lagu farayaa, waa ceeb weeye. Waxay noo dhimaysaa innaga oo dowladnimadan wax u dhimaysa oo Somaliland wax u dhimaysa. Hadduu wasiirku wax sheegayo inuu u yeerto weeye, garsooraha la hadlo, tusaale siiyo, wax u sheego, laakiin waxaan ku farayaa kuma jirto meesha. Asalaamu calaykum.